Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dowlad goboleedka Jubbaland oo soo dhammaystirtay qoondadii 43da xildhibaan ee doorashooyinka golaha shacabka ee ka dhacay magaalada Kismaayo. In si buuxda loo soo dhammaystiro doorashooyinka golaha shacabka ee ka dhacay Kismaayo waa guul weyn oo ay didiilo gelinaysaa geedi socodka doorashooyinka dadban ee dalka ka socda. Waxaana aan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa shacabka, madaxda dhaqanka iyo weliba madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba guddiyadii hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey guusha ah in si hufnaan ah ay u qabsoomaan doorashooyinkaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka dadban iyo dowlad goboleedyada kale in ay labanlaabaan dadaalkooda ku aadan in wakhtigii loo qorsheeyey lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka ee harsan, iyadoo la ilaalinayo nidaamka sharciga ee u degsan doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar weyn oo dhanka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ah, isagoo u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka kaalintooda ku aadan hirgelinta doorashooyinkan.